Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Haddii aad tahay qof blogger ah, waxaa laga yaabaa in aad leedahay website si fiican loo naqshadeeyey oo bilic ahaan qurux badan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad ku soo qorto website-kaaga maqaalo tayadoodu sarreyso, dhanka SEO-gana kor loo qaaday. Waxaase laga yaabaa ilaa hadda in website-kaagu aanu helin dad soo booqda ama traffic ama dad soo booqanaya oo ka imanaya Google iyo websiteyada wax laga raadiyo. Xirfadda SEO-gu sanawaadkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey runtii aad ayay isu bedeshay, wayna isbedeli doontaa oo sidaas ayay kusii socon doontaa ilaa iyo mustaqbalka dhow. Mid ka mid ah qaababka cusub ee SEO-ga amaba internetka wax loogu suuqeeyo ee dadka bloggerska iyo dadka kale internetka wax ku suuqeeya ay isticmaalaan waxaa loo yaqaanaa Pirate SEO. Qaabkan cusubi wuxuu u ogolaanayaa dadka websaytyada maqaalada ku qora in maqaaladoodu ay si fudud ku helaan dad akhriya oo ka imanaya Google iyo websaytyada wax laga raadiyo. Sidoo kale inay maqaaladooda si fudud dhaqaale uga sameeyaan. Sidoo kale website-koodu inuu si fudud ku helo dad soo booqda. Waxaan muuqaalkan isku leegi doonaa markaa waa maxay qaabkan Pirate SEO la yidhaahdo iyo sida loo isticmaalo iyo xogaha aad u baahan tahay si aad u bilowdo haddii aad tahay qof blogger ah muuqaalkan markaad daawato ama muuqaalkan gabagabadiisa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tilmaano waa maxay Pirate SEO. Pirate SEO-gu wax kale maaha. Marka aad maqaal qorto, si fudud haddaynu sharaxno, marka aad maqaal qorto, haddii website-kaagu cusub yahay, markaad maqaalka website-kaaga ku qorto, waqti ayuu qaadanayaa Google-ku inuu maqaalkaaga kaydiyo, sidoo kale uu Google-kana kasoo muujiyo. Haddaba Google-ku websaytyada maqaalada lagu soo qoro awood ayuu kala siiyaa. Tusaale, websaytyada in badan maqaale lagu soo qorayey Google-ka dad fara badan oo soo booqdayaala ka hela, Google-ku website walba wuxuu siiyaa in gaara oo kalsooni ah oo loo yaqaano authority. Haddaba waxaad samaynaysaa maqaalka aad adu hadda qorayso, halkii markaad website-kaaga ku qorto, waxaad samaynaysaa maqaalkii aad qortay bad waxaad sidoo kale ku qoraysaa websiteyo kale oo Google-ka agtiisa saameyn ku leh oo hela soo booqdayaal aada u tiro badan Google-ka ka hela. Websiteyada waxaa ka mid ah mid loo yaqaano Medium. Sidoo kale waxaa ka mid ah website loo yaqaano LinkedIn oo isagu social media ah. Sidoo kale waxaa jira mid la yidhaahdo Reddit iyo Quora. Markaad websiteyadan ku qorto maqaalkaaga, si fudud buu, maadaama websiteka uu ku qoran yahay uu yahay website Google-ka agtiisa saameyn weyn ku leh, Google-ku si fudud buu maqaalkaagii ku kaydinaya. Kadibna marka maqaalkaagii wax la xidhiidha laga raadiyo Google-ka, haddii maqaalkaagu keywordka uu isticmaalaya uusan ahayn keyword tartan fara badan loogu jiro, way fududaanaysaa in uu safka hore ee Google ka soo muuqdo yani maqaalka aad qorta. Si aynu isula aragno, haddii imika halkan shaashada aynu isla eegno computerka, waxaan joogaa websitekan. Websitekan waxaa loo yaqaanaa blogify.ai. Runtii websitekan anigu ma ammaanayo ama uma soo jeedinayo ardayda, laakiin tusaale ahaan ayaan usoo qaatay. Websitekan wuxuu sheeganayaa inuu yahay website AI ah. Maqaalada uu kuu qorayo AI-gu, isla maqaalada uu AI-gu websiteka kuugu qorayo, websitekan uu ku publish garaynayo. Anigu websitekan maan tijaabin, xitaa wax aragtaya kama haysto, xitaa ma aqoon waqti ka hor. Hase yeeshee websiteka anu qofna kulama talinay. Qofka isagu u baahan inuu si dabagala si dabagalo. Haddii aad markaa websitekan eegto, haddii aan imika Google-ka tago, aan islaabo bal websitekan Blogify wax ka ogow, waan Google-ka ku qoro "Blogify review". Haddaan ku qoro, markaan markaa bogga koowaad le keeno ee Google-ka, haddaan hoosu dego halkan, waxaad arkaysaa maqaal laga qoray oo loo yaqaano Blogify review. Maqaalkan waxaa lagu qoray website la yidhaahdo Medium. Bal hadda maqaalka aan furno. Markaa waa kan maqaalka inoo soo furmay. Websitekan Medium baa la yidhaha. Muxuu yahay websitekan Medium? Medium waa website blog ah. Websitekan waxaa maqaal kusoo qori kara qof kasta oo ciwaan ka samaysta. Websitekan loo yaqaano Medium waa website sida Blogger oo kale ah. Qolada iska leh way ku ogolaanaya inaad maqaalo ku qorto. Maqaalkaad ku qortana waxaad raacin kartaa linkiyadaada affiliate-ka. Haddii imika markaa eegno, bal qofka imika maqaalkan qoray aynu eegno. Qofka maqaalkan qoray waa qofkan. Wuxuu qoray micnaha sanadkiina dhaafay 2024-ka, bishii July, bishii toddobaad 10-keedii. Maqaalka waa kan. Markaa wuxuu kaga hadlaya aaladan Blogify la yidhaha. Haddii aan hoosu degno, xitaa sawiro ayuu soo qaatay, oo dee waa khasab inaad sawiro fiican isticmaasho. U fiirso, halkan linki buu inoo soo dhigay Bitly ah. Linkigan haddaan imika aan ku dhufto, dabeetna aan tab daaqad cusub ka furto, waa linki affiliate ah. Waxaad aragtaa inuu keeni doono website-kii Blogify. Halkan waxaad aragtaa inuu linki kasii raaciyey, qoraal sii raaciyey. Qoraalkan waa Qoraalka affiliate-ka, qofka maqaalkan qoray ee websiteka Medium ku qoray, maqaalkiisa link affiliate ah buu raaciyey. Marka koowaad websiteka isaguma leh, hase yeeshe maqaal buu qoray. Marka labaad maqaalkii uu qoray si fudud buu safka hore Googleka kusoo galay oo adiga arkaya, waaba dee linkiga labaad ee ugu sarreeya, wakaa linkiga labaad weeye. Kadib linkigii buu raaciyey, uu yani wuxuu raaciyey linkigiisa affiliate-ka ahaa. Qofka u baahan markuu halkan yimaadee maqaalkiisa akhriya, hadduu is yiraahdo iibso aaladii, uu iibsanayaa, saasuuna dhaqaale affiliate ahaan maqaalkii ugaga samaynaya. Haddaba websitekan Medium waa mid ka mid a websiteyada haddii aad maqaala ku qorto, maqaalkaagaasina ereyga ama keywordka aad adeegsanaysaa uusan ahayn keyword dee dad fara badan ku tartamayaan, uu yahay keyword aan tartan fara badan lahayn, sida iminkan Medium ninka maqaalkan ku qoray oo ah aaladda Blogify, si fudud buu maqaalkaagu safka hore Googleka uga soo geli doonaa. Haddaba qodobka muhiimka waxa weeye, maqaalkan imika aad halkan ku qortay laba faa'iidaad uga faa'iidaysan kartaa. Marka koobaad affiliate ahaan, labo inaad website-kaaga ku darto si qofka maqaalka akhrinaya uu website-kaaga xogo kale uga sii raadiyo, kadibna website-kaaguna uu sidaa isna ku helo traffic. Haddaba haddii aad website-kaaga linkigiisa raaciso, Googleku wuxuu u arkayaa website-kaaga linkigiisa markuu ku arko website-kan website-kaaga mid saameyn leh. Haddii aad markaa markastood maqaal qoriso sida ugu macquulsan markaa iska raaci maaha linkiga website-kaaga, laakiin sida linkigan affiliate-ka uu raaciyo kale haddaad si macquula u raaciso, haddii maqaalka la raacin karo oo micna uu samaynayo marka la raacinayo, waxa website-kaaga waxay u fududeynaysaa in maqaalada uu soo qoro uu Google-ku mustaqbalka safka hore ka soo muujiyo. Marka maqaalku waa kan, ugu dambeyn oo kaa Blogify uu leeyahay. Haddaba waa kan qofka maqaalka qoray websitekiisuna. Maqaalkan qofka qoray waa kan websitekiisu isagana. Markaa websitekiisu waa halkaa ka muuqanaya. Websitekiisuna halkan wuxuu ka helayaa isaguna dad soo booqda, ama sidoo kale websitekiisuna halkan wuxuu ka helayaa laba faa'iido: in halkaa websiteka laga booqan karo si qofka maqaalka loo qoray loo arko maqaalada hore uu qoray, iyo sidoo kale marka linkiga uu halkan yaallo in Googleku markuu arko inuu linkigu halkan yaallo uu websitekaaga u arko website saameyn leh. Kan waa hal tusaale oo keliya. Haddii iminkaan halkan ku qoro Google-ka "how to get more website traffic", sida loo helo dad kaa soo booqda Google-ka, waxaan leeyahay sida loo helo website traffic ah, waan hoos u soo dego. Bal haddaan hoos soo dego, halkan waxaan ku arkayaa maqaal qoraal ay ku taalo "how to raise the organic traffic of a new website", sida kor loogu qaado websiteku trafficada uu helayo oo zero kor looga qaado. Haddii aan bal kana furo, waa websiteka aan idiin sheegayay ee Reddit. Websitekani waa website forum ah, waa website loogu talagalay dadka ku kulmaya inaysan ka wada xidhiidhin, laakiin su-aalo lagu wadaago ku saabsan aqoonta kala duwan, aaladaha kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan ee ku jira internetka. Haddaba qof ayaa su-aal buu kusoo qoray ah sidee trafficka websiteka kor loogu qaadaa oo looga qaadaa intaa zero laga bilaabo kor loogu qaadaa. Dadka qaar baa su-aashan ka jawaabaya. Haddii aad hoos u soo degto, waxaad arkaysaa dadka qaar linkiyada website-kooda kusoo daraya. Haddaba mid ka mid a waxyaabaad samayn karta waxa weeye, si aad yacni uga hesho halkan traffico, su-aalaha maqaalka aad qortay uu ka jawaabayo, intaad halkan timaado aad qofka su-aasha uu qoray ka jawaabto, inaad maqaalkaagan adigu raaciso. Hase yeeshee waxa laga yaabaa inaanad aragba dee websiteka Reddit qof jooga oo su-aal qoray. Maxaad samayn markaa? Adaa intaad su-aal qorto, isla su-aashii aad qortay baad ka jawaabi. Markaad jawaabtii bixiso, qofka waxaad odhanaysaa maqaalkan ku dhufo si aad usii akhrido jawaabta. Maqaalkuna waa ka website-kaaga. Markaa si fudud baa maqaalkii aad adigu qortay qayb yar oo ka mid ah safka hore Google usoo geli. Qofkii raadinayay baa arkay, wuu furi. Kadibna markuu halkan yimaado uu arko linkiga website-kaaga oo kusii jawaabiya, sidaas ayuu website-kaaga ku aadaya. Kan waa hal tusaale oo kale. Haddana marka tusaalaha kale halkan aan aado oo aan ku qoro sidee loo helaa website-ka soo booqdayaal, sidee lagu helaa 2025-ka, waan hoos soo dego, isla halkan waxaan ku arkayaa isagana maqaal kale oo uu qoray website-ka loo yaqaano Quora. Daaqadan kale weeye. Daaqadan kale waxaan ku qoray sidee loo helaa macaamiil ama dad aad website u samayso. Markaan ku qoray, markaa u fiirso, safka koowaad waxaa soo gashay su-aal qof uu ku qoray Reddit. Haddaba hadduu qofku su-aasha halkan ku qoro, markuu maqaalkan Reddit furo, haddaan u fiirsano, horeba waan u furay, laakiin mar kale haddaan furo, waatan waxaan arkaynaa su-aashan qof qoray iyo qofkan ka jawaabay. Hase yeeshee haddaad hoos degto, waxaad arkaysaa qofkan kale. U fiirso, wuxuu ku leeyahay anuu maqaal baan ka qoray, mashquul baan ahay ee maqaalkayga akhri. Waynaga arkaynaa. Haddaad hoos soo degto, waa kuwa dadkan u sheegaya inay maqaalada akhriyeen, deetna maqaalkii ay su-aalo kale kasii weydiinayaan ama waxyaaba la xidhiidha.
Haddaba waxaad samaynaysaa maqaalkii aad adigu qortay ayaad waxaad samaynaysaa intaad su-aal u bedesho inaad halkan oo kale kusoo qorto. Sidoo kale waxaa la sameeyaa, haddana imika halkan ku laabano oo aynu halkan eegno websiteka loo yaqaano LinkedIn. Haddii aynu halkan eegno, waatan waxaan su-aashan weydiiyey Google-ka. Waxaan ku iri websiteka ugu fiican dhanka websiteka hostingka bixiya ee ugu fiican ee dhanka uptimeka waa kee? Uptimeka wax kale maaha, hostinada waa meelaha la dhigto internetka websiteyada. Waxaa jira mararka qaar ay khadka ka baxaan, deedna websitekaaga aanu internetka ku jiraynin. Haddaba waxyaabaha lagu kala doorto hostinada waxaa ka mid ah in mararkay dhici karto inuu khadka, inuu hawada ka baxo. Haddaba haddaan imika su-aasha ku qoran idhahdo hostinada kala duwan kooda ugu fiican dhanka hawa inuu dhanka uptimeka in internetka ku jiraan, u fiirso, su-aashan waxaa lagu qoray websiteka Quora. Haddii aan ku dhufto iyadana waxa weeye waa dad su-aasha isweydiinaya, deedna kuwa dadkani jawaabaha ka bixinaya, ka jawaabaya. Haddaad imika halkan u fiirsato, u fiirso, qof baa halkan jawaab ka qoray. Jawaabtii wuxuu gadaal ka raaciyey websitekiisa linkigiisa. Websitekiisuna waa website hostingka iyo domainka iibiya. Marka waa kan websitekiisa halkan ka muuqanaya. Marka haddaan imika halkan ka furo websitekiisa, waa aniga halkan aan ka eegayay. Haddaba waxaad samaynaysaa qaybtan pirate wax kale maaha. Haddaad imika halkan u fiirsato kale aaladii Blogify, halkan waata inooga muuqanaysaa maqaal kale oo laga qoray oo lagu qoray websiteka loo yaqaano LinkedIn. Haddaan isna furo, waa kan. LinkedIn waa aalad social media ah, laakiin maaha social media inta badan asxaabtaada iyo ehelkaaga sida Facebook iyo WhatsAppka. LinkedIn waa social media dadka professionalska isugu yimaadaan, waana meel lagu soo muujiyo noloshaada profile professionalka, sida shaqooyinkaaga, projectyadii u dambeysay aad shaqooyinka qabatay, waxyaaba noloshaada waad soo gudbin kartaa. Laakiin more ina waxaa halkan focuska la saaraa noloshaada professionalka ah, because dadka halkan aad ku kulmaysaan asxaabtaada maaha, waa dad kula mida oo professional lifekooda halkan kusoo gudbinaya. U fiirso websiteka LinkedIn, qof baa maqaal ku qoray. Maqaalkan wuxuu kaga hadlayay aaladda Blogify. Haddaan hoos soo degno, waa kan maqaal buu ka qoray aaladda Blogify. Haddaad hoos soo degto markaa waxaad arki doontaa ama in uu raacinayo oo maqaalka ku darayo link affiliate ah, ama inuu ku darayo linkiga websitekiisa si uu qofku halkaa xoga uga sii helo. Haddaba waxaad samaynaysaa xirfadda loo yaqaano pirate wax kale maaha. Maqaalkaad adigu qortay ee aad websiteka ku qortay baad soo copy gareen, sidiisa maaha, waxbaad ka bedbedelaysaa sawirada iyo qoraalka, rewriting baad ku samaynaysaa inaad mar labaad wax qorto, wax ka bedbedesho. Markaad wax ka bedbedesho waad soo qaaday, websitekan LinkedIn baad kusoo qori. Markaad kusoo qorto websitekan LinkedIn iyo websitekan Medium loo yaqaano, dadna maqaalkaagii waxaad ku daraysaa websitekaaga linkigiisa, si laakiin macquulaad ugu soo daraysaa oo aanad iskaga soo dhex darayn ee laakiin hadduu maqaal kuu baahan yahay kulli waa fahmaya qofka bloggerka waxaan ujeedo. Sidoo kale websitekan Medium iyo markaad ku qorto LinkedIn waxaad raacinaysaa websitekaaga linkigiisa. Sidoo kale haddii websitekaaga uu la socdo affiliate linki waad ku dari kartaa. Hase yeeshee hal qodob baan doonaya muuqaalka inaan intaanan gabagabayn aan ku daro, oo ah websiteyada sida Quora oo kale, websiteka halkan aan kugu sheegayo, xitaa haddii aad maqaalada qoraalada linkiga raaciso, waxay u badan tahay inay linkiga ka saarayaan markaba oo ka tuurayaan qoraalka aad qortay. Haddaba waxa ugu fiican aad samaynaysa waxa weeye websitekan Quora oo kale markaad qorayso waxaad isku daydaa horta affiliate linki baa raacin, automatically within minutes baa la delete garanaya qoraalka. Sidoo kale akoonkana ay kaa xidhayaan affiliate linki ha ku daran. Hase yeeshee websitekaaga linkigiisa markaad ku darayso si micno leh ugu dar oo ha iskaga darin haddii uu su-aasha ama jawaabta aad qorayso uu la xidhiidho websitekaagu oo aad dee qaab la xidhiidho u qori karayso ugu dar. Websitekan Reddit asagana waxaan filayaa isaga wax mushkilada kuma qabo affiliate-ka linkigiisa. Websitekan loo yaqaano Medium iyo websitekan loo yaqaano LinkedIn labada midkoodna kuu qabsamayo linkiga aad ku darayso. Marka sidoo kale websitekan loo yaqaano Medium iyo websitekan loo yaqaano Quora, jawaabaha aad qorayso haddii jawaabahagaas ay traffico fara badan Google-ka ka helaan, iyagu lacag bayba kugu siinayaan. Maqaalada qorayso waxay ku siinayaan lacag ka imanaysa xagga Google, sababto ama adiga arkay halkan xaysiis bay ka muujinayaan. Qofka websiteka markuu booqdo halkan xaysiis Google baa ka muuqanaya, advertisement waata halkan ku taalo, deedna xaysiiskan halkan ka muuqanaya bay qeyb lacagtooda ku siinayaan. Sidoo kale websiteka Medium asaguna wuxuu ku siinayaa xaysiiska Google-ka qayb ka mid ah dhaqaalaheeda. Haddaba muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, waxaan rajeynayaa in aad muuqaalkan fahamteen waxa ay tahay piracy iyo wixii su-aale muuqaalkan ku saabsan qaybta commentiga inoogu soo qora. Waxaan isku dayi doonaa dhammaantood inaan ka jawaabo intaan ka awoodo.
Muuqaalka intaan kusoo afmariyay, waxaan rajeynaya fiican tihiin. Haddaad muuqaalkana wax ka faa'iiday, like saar. Haddii muuqaalkan aad waxba ka faa'iidin oo waqti kaa lumiyey oo aanan rajaynayn, muuqaalka waa dislike garan kartaa, inkastoo dislike aanan anigu jeclaysan. Muuqaalkan ka xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaad rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.